لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembeysay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo aabbihii Aazar ee asnaamta qori jiray. Aabbow, ilaahyo maad ka samay dhahay dhagxaan la qoray, adi iyo qoomkaagaba waxaan idiin arkaa baadi cad. Ilaahay wuxuu tusiyey subxaana wa tacaala Ibraahim malakuutkii samaawaadkii arlada, si uu dadka muuqiniinta uu uga mid noqdo. Mar allaala markuu korkiisii mugdiyoobay uu habeenkii yimidna xidig buu arkay Nebi Ibraahim. Markaasuu yidhi, kanaa Rabbigay ah. Xidigii markuu dhacayna wuxuu yidhi, laa uxibbu alaafiliin, ilaahyaha dhaca ma jecli. Qamarkii buu arkay haddana soo muuqday, kanaa Rabbigay ah buu dhahay. Qamarkii iyo dayaxii markuu dhacayna wuxuu yidhi, hadduusan Rabbigay i hanuunin lahayn waxaan ka mid ahaan lahaa qoomka daaliinta ah ee markaa dhumay. Intaa kadib ayuu arkay shamsadii, waa qoraxdii. Markaasuu yidhi, haddana kanaa Rabbigay ahoo kanaaba ka weyn labadii hore. Shamsadii iyo qoraxdii markay dhacdayna wuxuu yidhi, qoomkeeyow, beri baan ka ahay waxay u shariig yeelaysaan. Wejigayga waxaan u jiheeyey Allihii samaawaadkii arlada abuuray, anigoo xaniif soo iishay ah, mushrikiintana ma ka mid ihi. Qoomkiisii ayaa la dooday, asagana wuxuu yidhi, ma Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo diintiisaad igula doodaysaan asagoo Rabbigay i hanuuniyey subxaana wa tacaala? Idinka waxaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan ka cabsan maayo, dhib ay ili gaarsiin karaanna ma jiro ilaa wixii Ilaahay ila doonay maahana subxaana wa tacaala. Waayo shay kasta ayuu Rabbigay waasic kaga noqday xagga cilmiga. Seen u cabsanayaa buu yidhi waxaad Ilaahay ugu shariig yeesheen idinkoon cabsanayn, idinkoo weliba mushrikiin ahoo Ilaahay ugu shariig yeelay waxaan xujo laydinkugu soo dejin. Labadaa qolateebaa ku xaqnimo badan inay amni ku noolaato haddaad tihiin dad iimaan leh maysan subxaana wa tacaala ama aatiin in kuntum taclamuun. Alladiina tii baa laga jawaabayaa, alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin oo aan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi iyo edeb darro, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu, kuwaasaa amniga u sugnaaday, wahum ayagaana muhtaduuna kuwa hanuunsan ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa laga jawaabayaa hadalkii ahaa labadaa qolo teebaa amni u habboon inay ku jirto, qolo mushrikiin ah oo Ilaahay u shariig yeeshay oo diin Ilaahay diiday oo haddana Ilaahay waxdaaniyadiisii inkirtee wax Ilaahay la wadaajisay, iyo kuwo kale oo Ilaahay diintiisa qiroo muwaxidiin ah waxdaaniyada Ilaahay qaatay. Labadaa qola teebaa amni ku fiican? Alladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku qasin oo aan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, kuwaasaa amni u sugnaadoo amni ku nool, wahum ayagaana muhtaduuna kuwa hanuunsan ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaddan markay soo degtay saxaabadu waxay dhaheen, ayunaa lam yadlim, keeneen wax dulmin rasuulka Ilaahayo? Mid kastoo annaga naga mid ah wax buu dulmiyey. Markaasuu rasuulku yidhi, sidaa ma ahee, dulmiga la sheegahayo waa shirkiga. Ma maqlin miyaa addoonkii saalixa ahaa markuu tilmaamahayay inuu yidhi, inna ashirka la dulmun cadiim? Idan waxay noqonaysaa walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku dhex darin bidulmin ay bishirkin, shirki aan ku darin, hum alamnu, Kuwaasaa amni iyo deganaan iyo amni u sugnaaday. Wahum ayagaana muhtaduuna, kuwii hanuunay markaa ah. Wa tilka taana xujatunaa, xujadeennii waaye, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahiim calaa qowmihi, qoomkiisa dushooda aan ka siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaasi waa xujadeennii iyo sida uu u xujooday, uu u tusay Ilaahay diintiisa, caqli ahaan uu ugu tusay iyo si walba dareen walba uu ka siiyey, waa xujo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala xaggeena ka ahaatay. Wa tilka taasi xujatunaa, xujadeennii waaye, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Ibraahiim ayaan siinay, calaa qowmihi, qoomkiisa dushoodaannu ka siinay. Narfacu, kor baan u qaadnaa, darajaatin man darajadooda oo nashaa'u aan doonno. Cid allaala ciddaan doonna darajaadkoodaan kor u qaadnaa. Ina rabbaka, rabbigaana, xakiimun, alla xakiim ahoo xikmad badan oo xikmad u saaxiib ah waaye, caliimun haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ahaaday alla caliim xakiim ah, shay kasta xikmad ku jideeye, xikmad ku maamula. Haddana wuxuu ahaaday Ilaah subxaana wa tacaala alla caliim ahoo cilmi badan, wax kastana cilmigiisa waasic ka noqday waayo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay saasuu ahaaday. Wa tilka taa xujatunaa, xujadeennii waaye, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima, Nebi Ibraahiim, calaa qowmihi, qoomkiisa dushooda. Narfacu, kor baan u qaadnaa, darajaati man darajooyinkooda nashaa'u aan doonno. Cid allaala ciddaan doonnaan darajooyinkooda kor u qaadnaa. Ina rabbaka, rabbigaana, xakiimun, alla xakiim ahoo fal fiican waaye, caliimun haddana cilmi badan. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub. Yacquub waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahiim, oo Yacquub wuxuu u noqonayaa Ibraahiim waa awoobe. Wa wahabna, waxaan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub. Kullan, ku kastoo ayaga ka mid ahna, hadaynaa, waanu hanuuninay. Mid kastoo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahiim kaba ah dhammaantood waan hanuuninay. Kullan hadaynaa, kullan dhammaan, hadaynaa, waanu hanuuninay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa Nuuxan waan hanuuninay, min qablu, horay ayaanu u hanuuninoo waaba ka horeeyeyba. Wa min durriyatihi, carruurtiisana waxaa ka mid ahaa Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana iyo Nebi Sulaymaan, wa Ayuuba, Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa Muusaa, Nebi Muuse, wa Haaruuna iyo Nebi Haaruun. Wakadaalika, sidaasaana najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniintaee wanaag falayaalka ah saasaan u abaalmarinaayo, hanuun iyo khayr iyo wanaag baan siinaa. Ibraahiim saan u abaalgudnay oo kale oo carruurtaasi nebiyaashee isdhaldhalay aan siinay oo kalaan u abaalmarinaa dadka muxsiniinta ah. Wakadaalika, sidaasaan najzi ugu abaalgudnaa almuxsiniina, muxsiniinta iyo ixsaan falayaalka ah. Wa Zakariya, Zakariye ayaanu hanuuninay, iyo wa Yaxya, Nebi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Nebi Ilyaas. Kullun, ku kasto ayay ka mid ahna, min alsaalixiina, kuwa saalixiintay markaa ka mid ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dhammaan waan hanuuninay oo Daawuud ayaan hanuuninay, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muuse, Haaruun, wa Zakariya, Zakariye, iyo wa Yaxya, Nebi Yaxye, iyo wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Ilyaasna waan hanuuninay. Kullun, ku kastoo ayay ka mid ahna, min alsaalixiina, kuwa saalixiintee suusuuban bay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo walyasaca, Nebi Yasaca, iyo wa Yuunusa, Nebi Yuunus, iyo wa Luutan, Luudba toodna waan hanuuninay. Wa kullan dhammaantood fadalnaa waxaanu ka fadilnay cala alcaalamiina, caalamka dushooda oo dadkii markaa joogay oo dhan fadli iyo dheeraad bay ka lahaayeenoo nebiyaal buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkoodna waan hanuuninay, macnaha wahadayna, waan hanuuninay min aabaa'ihim aabbayaalkood. Dhammaantood meehee, waa gobol ka mid ah, ileen qaar baa aabbayaalkood gaalo ahaa sida Nebi Ibraahim oo kale. Wa min aabaa'ihim waxaan hanuuninay aabbayaalkood xaggooda qayb ka mid ah, iyo wa durriyaatihim carruurtooda qayb ka mid ah, iyo wa ikhwaanihim walaalahood qayb ka mid ahna waan hanuuninay. Wajtabaynaahum waanu dooranay. Wahadaynaahum waxaan u hanuuninay ilaa siraatin jid xaggii mustaqiimin ee toosan, mustaqiim ah oo toosan xaggii ayaan ku hanuuninay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Daalika kaana huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa waaye, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi hanuunkaa man yashaa'u qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Walow asharakuu hadday shariig yeeli lahaayeen nebiyadaa lasoo tilmaamee alla soo taxay ee Isxaaq iyo Yacquub iyo Nuux iyo Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Haaruun, Muuse, Zakariya, Yaxya, Ciise, Ilyaas, Ismaaciil, Yasaca, Yuunus, Luut, intaasoo dhan ee Ilaahay soo tilmaamay ee Ilaahay doortee khayrka iyo wanaagga ku socday laftigooda hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, walow asharakuu hadday shariig yeeli lahaayeen, la xabita waxaa buri lahaa canhum xaggooda maakii ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Ilan shirkiga wuxuu buriyaa camallada dadka ay sameeyaan ee fiicfiican. Sidaa darteed baa rasuulka lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain asharakta layaxbatanna camaluka. Haddaad shariig yeesha Nebi Muxamedow, camalkaaga waa burayaa, aakhirana waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi: daalika kaa huda Allaahi, hanuun alla waaye, yahdii bihi wuxuu ku hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu hadday shariig yeeli lahaayeen nebiyadaa iyo dadka qiimaha badan ee Rabbi saalixiin iyo suusuubanayaal uu ku tilmaamay laftigoodu hadday shariig yeeli lahaayeen, maba shariig yeeline, mana shariig yeelayaane, hadday dhici lahayd xataa laxab xaggooda waxaa buri lahaa maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Ulaa'ika kuwa alladiina kuwii waaye aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaab iyo waalxukma xukun iyo waalnubuwata nebinimo. Fa in yakfur biha haddii ay kufrin lahaayeen kaa haa'ulaa'i kuwa lasoo tilmaamay ay ku kufrin lahaayeen bihaadaa waa waxaa kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada ah hadday ku gaaloobi lahaayeen, faqad wakkalnaa waxaan u wakiilanay bihaa ayada qowman qowm oo laysuu aan ahayn bihaa kuwa bikaafiriina kuwa ku kufriya. Kuwaasi aan kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada aan siinay hadday ku kufrin lahaayeen, fa in yakfur hadduu kufriya bihaa kuwa lasoo tilmaamay haa'ulaa'i kuwan ay ku kufrin lahaayeen, faqad wakkalnaa waxaan u wakiilanoon u wakiilan lahayn oo aan ku beddelan lahayn bihaa kaa qowman qowm oo laysuu biha aan ahaan lahayn arrimaha iyo kutubaha iyo tawxiidka lasoo sheegay bikaafiriina kuwa ku kufriya aan markaa ahaan lahayn. Ulaa'ika kuwaana alladiina kuwii waaye hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Kuwa lasoo tilmaamay ee la sheegaya rasuulkii Allah waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadih hanuunkoodu ku dayo. Quldheh laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaaladan gaarsiinteeda iyo tawxiidkan aan idiin sheegahayo, ajaran wax abaalgud ah oo aan idinku weydiisanaya ma jiro. In huwa maa huwa mana ahaanin ilaa dikraa waana iyo xusuusin maahane lilcaalamiina oonka iyo koonka iyo caalamkao dhan markaa u ah. Ulaa'ika Kuwaasi aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, iyo waalxukma, xukun, iyo walnubuwata, nebinimee. Fa in yakfur, hadduu kufriyo ama uu kufrin lahaa, bihaa kuwa lasoo tilmaamee nebinimadii, xukunkii, kitaabkii, haa'ulaa'i kuwa hadday ku kufrin lahaayeen, faqad wakalnaa, waxaan u wakiilanay oo aan ku beddelan lahaynoon u wakaalan lahayn, bihaa kaa rumayntooda, qowman qowm laysuu bihaa aan ahayn kuwa arrimaha lasoo sheegay bikaafiriina, kuwa markaa ku kufriya. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina kuwii waaye rasuulkii allow hada allaahu, Ilaahay uu toosiyey, Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadi, ku dayo, kuwa hanuunkooda ku dayo. Qul dheh: laa as'alukum, idin su'aalan maayo, idin weydiin maayo, calayhi xaqan aan idin soo gaarsiinayo iyo towxiidkanba, laa as'alukum calayhi ajran, wax ajir ah iyo abaalgud aan idinku weydiisanayayin ma jiro. In huwa maa huwa, mana ahaanin asaga ilaa dikraa, dikri iyo xusuus iyo waana maahane, ilaa dikraa ayuu u yahay lilcaalamiina, caalamkana u ah, wax kale ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhanba iyo qur'aankan iyo towxiidkan iyo waxyigan waa dikri oo lilcaalamiina, caalamiinta markaa u ah. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dheehin oo aan ku qasin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alamnu, amni, wahum ayagaana muhtaduuna, kuwa hanuunsan ah. Wa tilka taana xujatunaa, xujadeennii waaye, aataynaahaa aanu siinay Ibraahiima, Ibraahiim baan calaa qowmihi, qoomkiisa dushooda ka siinay. Narfacu, kor baan u qaadnaa, darajaatin, darajooyinka, man qofkii nashaa'u aan doonno. Ina rabbaka, rabbigaana, xakiimun, alla xikmad suuban waaye, caliimun oo cilmi badan. Wawahabnaa, waan u hibaynay, lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay, iyo wayacquuba, Yacquub oo ina Isxaaq ah. Kullan, ku kastoo ayay ka mid ahna, hadaynaa, waanu hanuuninay. Wa Nuuxan, Nuuxna, hadaynaa min qablu, horay ayaan u hanuuninay. Wa min duriyatihi, ilmihiisa xaggoodana waan hanuuninay, ama waxaa ka mid ah Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa Ayuuba, Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Wakadalika, sidaasaana, najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, muxsiniinta iyo wanaagfalayaalka. Wa Zakariya, Zakariyaan hanuuninay, wa Yaxya, Yaxyaanu hanuuninay, wa Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Ilyaas. Kullan, ku kastoo ayay ka mid ahna, min alsaalixiina, saalixiinta iyo suusuubanayaashay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Ismaaciilna waan hanuuninay, iyo walyasaca, Nebi Yasaca, wa Yuunusa, Yuunus, wa Luutan, Nebi Luut. Wa kullan, ku kastoo ayay ka mid ahna, fadalna, waxaan ka saramarsiinay, cala alcaalamiina, caalamkii jiray. Wa min aabaa'ihim, aabbayaalkood ee wahadaynaa min aabaa'ihim, waan hanuuninay aabbayaalkood qayb ka mid ah, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda gobol ka mid ah, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood qayb ka mid ah. Wajtabaynaahum, waanu dooranay, wahadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin ee toosan. Daalika kaana huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisii waaye, yahdii bihi, wuxuu ku hanuuniyaa, man yashaa'u, ciddii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ahee. Walow ashrakuu, raggaasuu suuban ee fiicfiicanee Ilaahay doortay hadday shariig yeeli lahaayeen, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Ulaa'ika kuwaana aladiina waa kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, waalxukma, xukun baanu siinay, waalnubuwata iyo nebinimo. Fa in yakfur biha, fa in yakfur, haddii ay kufrin lahaayeen, haddii uu kufriyo, bihaa kaa la soo sheegay ee xukunkii nebinimada iyo kitaabkii ah, haa-ulaa'i Kuwaa hadday ku kufrin lahaayeen, faqad wakalnaa, waxaan u wakaalanoon ku beddelan lahayn, bihaa kaa qowman qoom oo laysuu biha aan ahaan lahayn bikaafiriina kuwa ku kufriya. Ulaa'ika kuwaana aladiina kuwii waaye hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyeye, fabihudaahum hanuunkoodu iqtadih ku dayo. Qul waxaad dhahdaa laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi xaqan gaarsiintiisa ajaran wax ajir io abaalgudub idinku weydiisanayaaye ma jiro. In huwa maa huwa mana ahaanin qur'aankan ilaa dikraa waana maahane lilcaalamiina caalamkoo dhan dikri iyo xusuus iyo waana iyo sharaf u ah ma ahee wax kale ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa qadaru allaha xaqa qadarihi. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.